Qur-aanka aan dan ka lahayn, qofka iyaga ah hanuun ma helayaan, dadka iyaga hanuun ma helayaan. Si kastoy u noolaadaanna wacdi iyo waano iyo intifaaci qur-aanka ma helayaan. Fa acrada akharuhum fahum laa yasmacuun, aayaddaasaa sheegaysa. Arrin cabsila baa jirta oo zamankan aada u dhacda. Nabiga wuxuu ka sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi isagoo masjidka fadhiya oo saxaabadiisii darsi u jeedinaya, yaa saddex nin baa timid. Saddexdii nin, nin xalqadii meel ka bannaanayd buu isku yuu galay, ninna safkii meeshii uu ahaa buu galay, yuu ka fadhiistay, mid uu xoogay uu isku soo yaraha cidhiiriyey, ninna intuu yaraha xishooday ayuu meeshii uun safka uu ku ekaa yuu fadhiistay, ninna waaba iska noqdayba. Saddex ninna wada socotay ahaayeen, saddex ninna wada socotay ahaayeen. Markuu nabiga hadalkii dhameeyey iyo darsigii uu waday, wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum can innafari halaath, saddexdii nin ma idiin sheegaa? Amaa axaduhum, midkood, fa aawaa ila Allahi fa aawaahu Allah, Ilaahay buu u dunmay. Ha fududaysanina xilaqu dikriga, yuusan inla fududaanin. Meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa lagu hayo, qur-aankiisa, tafsiirkiisa, fiqhiga, barashada luqada carabiga, barashada diinta, kutubta caqiidada lagu dhiganayo, meesha iyada ah yaysan, Ilaahay baa weyneeyey, adiga waa inay kula weynaataa. Marka ninka Ilaahay buu u dunmay, Ilaahay baana dumay, Ilaahay buu u dhowaaday, Ilaahay baana soo dhoweeyey qofka isaga. Wa ama alaakharu, midkii kale, fastaxyaa fastaxya Allahu minhu, waa xishooday oo meeshii uu safka uu ka bannaanay geeska ahayd buu fadhiistay, Ilaahayna waa ka xishooday kaa isaga ah. Wa ama alaakharu, kii kale, fa acrada faacrada Allahu canhu. Maxalushaahidkana waa kan. Kii saddexaad isagu inkaar baa ku dhacdayoo waa ka jeestay Ilaahay. Ilaahay inuu meel fadhiyey oo loo imanayo laga noqday macnaheedu ma aha. Meeshii alla looga sheekeynayey ee muxaadaradu ay ka jirtay, ee darsigu uu ka jiray, ee rawda min riyaadi aljanna, idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu la yidhi, meeshii buu ka jeestay. Oo xaggee u socdaa? Ma meel kaloo xalqad kaloo ka fiican buu socdaa? Maya, fadhi ku dirir, sheeko see tahay, sida kale ibni aadan iyo hadalhayntood iyo wax la mid ah. Qodobka labaad ama ciqaabta labaad waxaa weeye qofku hadduu ka jeesto waxyiga Ilahi, waan soo sheegnay, diiq iyo cidhiiri. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, waa nagii soo sheegnay. Ciqaabta saddexaad waxaa weeye Ilaahay wuxuu usoo dedejinayaa qofkaas ciqaab adduun iyo aakharo oo deg dega weliba. Qaala subxaanahu wa tacaala: wain tawallow, hadday jeestaan, fa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir, cadaab weyn baan idinkaga cabsanayaa, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala fii suurati Huud uu ku yidhi. Alintiqaamu alilaahiy, Ilaahay inuu kaa argoosto, liannahu Ilaahay waxyigiisa iyo qur-aankiisa waa dastuurkii iyo qaab nololeedkii. Ilahay wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Qur-aankan isagaa wuxuu ku tusayaa oo kugu hanuuninayaa waddo la qaado midda ugu toosan, qaab nololeed, qaab loo nolodo qaabka ugu qiimaha badan yuu Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu uu kugu hanuuninayaa. Haddaad ka jeesato, waxaa weeye Ilaahay baa kaa argoosanaya. Fain acraduu, fi suurati Fusilat, Cutba markuu nabiga sala allahu calayhi wasalam oo min afsaxi Quraysh ahaa, Abalwaliid baa nabiga yimid oo wuxuu yidhi: nabiga anigaa soo qancinaya oo tolkaas soo raacdhahaya. Markii uu u yimid ayuu marka la garramay Abulwaliid Cutba ninkii la odhan jiray oo carabta markaasi ama jaahiliyadii ninka ugu fasaaxada badan ahaa. Markuu wixiisii iyo barnaamijkiisii uu sheegtay, wixii Nebi Maxamed la rabay inuu sameeyo ay gaaladu ka rabtay markuu u sheegay, yuu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afaraqta yaa Abalwaliid?
Warkii ma dhammaysatay, Abulwaliidow? Haa, buu yidhi. Nebi Maxamed fasaaxo kalena iskama doondoonin, gabayana ma raarraadinin, mahmaahyana ma doondoonin. Muxuu sameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu sameeyey Suuratu Fusilad buu bilaabay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, xaamiim. Siduu u waday, u waday, u waday, u waday, markuu soo gaaray fa in acraduu, hadday Qurayshi jeesato oy waxyiga Ilaahay ka jeesato, Qur-aanka Ilaahay ay gacan bidixayso oo aysan yacni raacin, faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati Caadin wa Thamuud. Musiibo iyo saaciqo tii reer Thamuud iyo tii reer Caad oo kale ah ayaa waxaa weeye aan idinkaga digaya. Afkuu qabtay Abulwaliid nabiga sal alay wasalam, wuxuu yidhi: Naashadtuka Allah waraxm, Ilaahay iyo qaraabada nimada naga dhexaysaan kugu dhaariye, ha dhammaystirin. Waa cabsaday. Waa gaal ninka saa samaynaya, waa gaal ninka sidaa samaynaya. Midda shanaad, qofka markuu waxyiga Ilaahay ka jeesto, qof xaqiiqada moog buu noqonayaa, qof ayaan daran buu noqonayaa, aan tawfiiq lahayn, aan waddadii loogu talagalay ku soconin, qof maaragtay noloshiisoo dhan nolol yacni dhibaato ku nool ayuu noqonayaa ilaa maalinta qiyaamo. Amaa qofka, waxaan kusoo khatimayaa, qofka Qur-aanka ku dhega, xadhigga Ilaahay iyo sidada adagna qabsada, hanuunka Ilaahayna ku dhega, qofka isaga ah nuur buu u noqonayaa, hanuun buu u noqonayaa, laabtiisu Alla subxaanahu wa tacaala ku sharxayaa, qalbi degan, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, ayuu qofka isagaa helayaa. Qur-aankaasi wuxuu marka u noqonayaa nuur iyo hanuun iyo raxmad iyo daawo iyo xukun buu u noqonayaa. Nidaamka isaga nidaam lagu noolaado midka ugu fiican iyo wa ahnahi buu noqonayaa. Qofka isagaa marka qof lumaya maaha. Alxayaat atayiba oo waxaa la wada raadinayaa nolol sacaado iyo liibaan ay ku idishahay ayuu qofka isagaa ku noolaanaya. U fiirsto saxaabadii rasuulka, iyaga oo maaragtay gabdhaha nolosha ku aasa, iyagoo isdulmiya, iyagoo is addoonsada, iyaga oo jaahiliyada qima iyo meeshii ugu dambeysay ka gaadhay, ayay Qur-aankii qaateen, Qur-aankiibay hoggaan ka dhigteen, Qur-aankiibay ku dhaqmeen. Markaasay waxay noqdeen qaadat addunya iyo wasaadat alcaalam. Shalay waa kii ku lahaa Rustum: "Maxaad naga soo doonteen? Maxaad u baahan tihiin? Gaajadiinna sheegta." Adduunyada wax ka tilmaamo maysan ahayn, dad badow ahoo islaayo un iyaga oo isku mashquulsan oo dagaal iyo un gabay wax la sheego oo ay qaban jireen, gabayadaa iyo fasaaxadaas iyo ayaa ka jirtay. Iyaduna waxyaabaha asaasiyaadka nolosha ka mid maaha. Gabay ma dad buu nooleeyaa? Ya qaar baa dadka isku diraba. Carabi intaasay adduunye ka haysatay, waxay ku faantay intaasaa ka jirtay, wax kale ay ahayd male. Miyaad garanaysaan Carab wax kaloo ay ahayd? Maya. Reer miyii xoolo dhaqato oo aan siyaasadda xaggana laga degan yahay, xaggana laga degan yahay, xadaaradaha adduunka ay kolba meeshay doonaan u jiidaan bay ahayn. Qur-aankaa u yimid muddo kooban oo 25 sanaba aan ka badnayn bay waxay noqdeen qaadat addunya iyo wasaadat alcaalam. Dadkii adduunka laga heebeysanayey ayay noqdeen. Ninkii Ruum ka yimid ee Madiine soo booqday, "Ayna amiirukum?" markuu yihi Cumar, xilligii Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu, wakaasaa la geedka hoos jiifa, wakaa geedka hoos jiifa lagu yiri. Hadda u fiirsada, waardiye male, bawaab male, security male, wakaa geedka hoos. Waraha igu ciyaarina, amiirkiina aawe? Ninkii madaxdiina aawe? War wakaasaa la amiirka naga annaga. Waa u tegay: "Ma adiga Cumar ibnu Khataab ahaa?" Wuxuu yidhi: "Laqad xakamta facadalta fanimta." Xukun baad qabatay, waad cadaalad samaysay, nabadgelyo ayaad ka talisay, markaasaad seexatay oo aad mudma'ina tahay. Amaa muslim, walaalayaal muslimiin haddaynu nahay, zamankan isaga Qur-aankii waa laga hijrooday. Annaba alcadiim, cama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim, Ilaahay uu weyneeyey, Allaha cadiimka ah warkii uu weyneeyey waa laga jeestay, dadkuna qaflay oga sugan yihiin. Haddana maxaa kaa dhici lahaa? Waxaa la weyn, bal u fiirsada hadda walaalayaal, Meeshaynu ka nimid dib ugu noqdo. Dadku waa muslimiin, islaamnimay ku dhasheen, tawxiid bay ku dhasheen, aayaadkan aan akhrinayn oo dhan bay aaminsan yihiin. Haddana xeer jajab looga keenay Hindiga iyo Faransiiska ayaa dadkii ay ku indha madoobaadeen, buugaag laga daabacay, dhaqankeenii xitaa reebaadiyaha ee diinta ku qotomay waa la bedelay hadda oo waxaa weeye xeerar baa loo sameeyey. Waxaasoo dhan waa dibdhac iyo baadi meeshay u luntay aan loo doonin. Ma la soo heli? Baadi meeshay u luntay aan laga raadinin in lasoo helo ma laga yaabaa? Maya, lama soo helayo. Marka intaa la sameeyey maxaa dhacay? Marka haanuu cala Allah. Qofka Qur-aanka hadduu ka tago, Ilaahay baa ihaanaystay. Ilahay baa ihaanaystay maxaa laga wadaa? Ilaahay baa la damcay inuu nolol xun ku noolaado. Waa qof mihiin ah oon macno lahayn oo dulli ah weeye qofka Qur-aanka Ilaahay maaragtay gacan bidixaynaya. Xaqiiqadu waa taas. Marka iyagii ay dad dulli ah noqdeen dadkii oo wixii ay aaminsanaayeen ay ka tageen, wa asbaxuu dayla alumam, ummadihiina kuwa ugu liitay noqdeen. Denmark hadda waatan, maxaa ka maqan? Aakhara meeshay tegi ha tageen, laakiin waa dad nool oo guryo qurqurux badan dhistay oo hagaajistay oo macna dawla ay ka muuqato weeye, macna dawla ay ka muuqato. Magaciisa inaan sheega ma raba, nin hadda madaxda Soomaalida ka mid ah baa Odense noogu yimid hadda ka hor, xilliga Cabdulqaasim bay ahayd. Markaasaa waxaa la yidhi anaa turjubaan u ahaa meesha. Marka waxaan geeyey qodhuuska ama meesha kumuunaha looga taliyo ayaan geeyey. Dowladnimada iyo sida in la baraa la rabay. Markaasaa waxaan ku idhi gabadhaa sakarteeradda ah, qalimaanta farada badan ee meesha waa kuwan xafiisyadan Dheenishka qalimaantu ay bahal yar ku jiraan, gabadhaasaa waxaan dhihi qalinkaa isii ee waxay iigu jawaabto bal dhuuxa. Gabadhii baan magaceeda sheegay, waxaan ku idhi, "Heblaay, qalinkan ma qaadan karaa?" Waxay tidhi, "Det er altså ikke min, det er kommunens." Qalimaantan kumuunaha iskale, dowladda iskale, aniga kuma siin karo. Waa qalin, waa xafiiskii, waa golihii degmada meeshii looga talin jiray weeye. Haye, kuweena xagga joogay Qur-aanka akhrinaya laga yaaba qaarkood inay xifdisan yihiin, xoolihii dowladda maxaa looga kari laayahay? Maxaa corruptionku ay calaamad ugu noqotay? Maxaa xuquuqda insaanka iyo loo kari laayahay? Waxaa weeye waa waxyiga Ilaahay baa laga leexday. Kuwani wixii ay ku heshiiyeen way ka soo baxeen, ballantii ay la galeen shacabkooda intii awoodooda ah waa dadaalayaan. Isla xisaabtanna waa jiraa, qaabkii loo xisaabtami lahaana waa samaysteen. Anaa anigayga ma ah, laakiin meeshaan joognaan tusayaa. Wax kastoon samayno mar haddaanan waxyiga Ilaahay u noqonin, fardi fardi iyo jamaaco jamaaco iyo qoys iyo qaranba, haddaynan Ilaahay waxyigiisa aynan u noqonin, wallaahi inaanan waxba soo helayn. Suuf iyo xanjana inaysan isugu keen guntamaynin si kastoon u dadaallo. Marka markii waxyiga Ilahay laga tegay, wa asbaxuu dayla alumam, adillaa baan noqonay. U fiirsada caalam alcarab walislaam, xoolahoodii bay waxaa weeye New York iyo Swisra iyo meelaha lala dhigtay, xoolahoodii baa loo diidan yahay, xoolahoodii baa walaalahood lagu dhammaynayaa, hub lagu gadayaa. Horta saas maaha? Ma dulli ka badan baa jira? Ma jiro. Maxaa keenay waxaas? Waa marka hore tuuganimada iyo waxyiga iyo waxyiga oo laga tegay weeye. Tharawaadkoodii baa waxaa weeye cadowgii uu dhulkiisa ku quruxsanaya oo bangiyadiisa uu ku camiranaya. Waxaa marka dadkii ku dhaboobay qowlu Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu almashhuur, wuxuu yidhi: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah." Annaga Ilaahay baa nagu cizeeyey, nagu sharfay Qur-aanka. Soo Qur-aanka oo laga tago dhibaatada uu leeyahay ka hadli mayno. Dee hadalkan farada badan hadda 50 daqiiqaan ba hadlay, intaan iska daaya waxaa ficnaan lahayd inaan ereygan akhriyo. Naxnu qowmun acazanana Allahu bilislaam, Ilahay Qur-aanku nagu cizeeyey, famahma ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah, Ilahay baa na dullaysanaya. Allahuma ruddana ilaa diinika raddan jamiila, wa ilaa qur'aanika raddan jamiila, wa ilaa qur'aanika raddan jamiila, wa ilaa cibaadatika raddan jamiila, wa ilaa waxyika raddan jamiila, wa ilaa sunnati nabiyika sala allahu calayhi wasalam raddan jamiila.
Ilaahay kuwii muslimiin islaamnimada iyo iimaanka ku walaalooba Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu qur'aan ha naga dhigo, ahlullahi wakhaasatu Allah naga dhigo. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.